War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaal adag oo qaraar ayaa saakay waxa uu ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidii aanu idila wadaagnayba sidan waa ay jirtay. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay abaabul midkii ugu dambeynay ku jiraan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana xabaddi ayaa hadda si toosa u bilaabatay, weliba madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal iyo jugta culus ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka muxuu ka yidhi xadgudubka calankiisa loogu geystay gudaha Soomaaliya? Askartii la xiray ee calanka ku joogjoogsatay dhanka kale ilaa iyo hadda kiiskooda maxaa laga ogyahay? Dowladda Federaalka Soomaaliyana maxay ka tiri? Oo ay ka hadashay wasaaradda gaashaandhig? Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Mungaab duqa Muqdishona waxa uu la hadlay duqa magaalada St Louisburg, gabadh markaasi Soomaaliyeed oo Maraykanka 10 sano ku dhowaad iyo in ka badanba joogta oo lagu magacaabo dabcan Naadiye Maxamed, oo dhanka kalena booqasho ku joogta Muqdisho, oo Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagtay xafiiskiisa iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saake waxaa laga soo warinayaa dagaal inuu ka soconayo, islamarkaasina uu udhexeeyo ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Lafta Garan oo soo duulaan tegay, islamarkaasina kasoo dhaqaaqay fariisimihii iyo sidoo kale checkpointiyadii ama barihii control ay ka joogeen banaanka kore ee magaalada Baydhaba. Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maalmahan ayaa ay wadeen abaabulkan culus, laakiin maanta oo ay Isniin tahay, islamarkaasina taariikhdu ku astaysan tahay 13-ka Julaay ama Luulyo, ayaa ay ku ekeeyeen weerar dhinacyo kala duwan ka yimid ama dhowr jiho halkii ay joogeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaaladdu ma sahlana, dagaalkana waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, welina waa uu socdaa. Faahfaahino ilaa iyo hadda lagama hayo, muuqaalo soo baxay iyo sawirana ma jiraan. Ilo dadka deegaanka ahna waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinacba khasaaro xoogan uu soo kala gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda maamulka uusan ka hadlin Koonfur Galbeed iyo garabka Lafta Gareen. Laakiin wax walba oo kusoo kordha dagaalkan wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin ciidanka Lafta Gareen waxay ku hanjabayaan in Salbalaar ay soo afjarayaan, islamarkaasina ay ka takhalusayaan. Dhanka kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay ragga watay dareyska ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la arkay iyaga oo ku xadgudbaya calanka Maraykanka. Bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu bogaadiyey tallaabada deg dega ah ee ay qaaday dowladda Soomaaliya oo durbabo lagu soo xiray eedeysanayaal loo haysto falkaasi. Shakhsiyaadka ee falalkaasi ee ku lugta leh ee isku dayaya in ay dhaawacaan xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka waxay dhibaato u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, waana in lala xisaabtamo, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanka uu dhaqaale badan ku bixiyo dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed usoo kaban lahaayeen. Hadalkan kasoo yeeray Maraykanka ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka iyaga oo xiran dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggaas ayaa muuqaal ku baahiyey baraha bulshada iyaga oo ku istaagaya calanka Maraykanka, taasi oo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Eedeysanayaashan ayaana waxa ay kala yihiin Cabdiqadar Mahad Cumar oo 22 sano jir ah, Maxamed Raage Xuseen oo 16 sano jir ah, Muudey Faysal Muudey oo 17 sano jir ah iyo Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah. Dhammaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkii lagu xadgudbay dareeska ciidanka qaranka iyo calanka Maraykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ka digaysaa inaan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa shaacisay inaan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada, islamarkaasina lala xisaabtami doono cid kasta oo sameysa xadgudub noocan oo kale ah.
Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Wax walba oo soo kordhana waan idinla wadaageynaa. In dowladda ay si deg dega kaga falceliso kiiskan oo ay xabsiga dhigto dhalinyarada waxaa u sababa baa laleeyahay in dowladda ay lufluf iyo sidoo kale dhaqaale ay ka hesho dowladda Maraykanka oo ay ku tiirsan tahay xukuumadda Washington. Trumpna waxaa la socotaan dhowr jeer oo kala duwan in aflagaado iyo sidoo kale hadallo xanaf leba uu isugu daray Soomaalida iyo dalka Soomaaliyeed intuba iyo dowladnimada. Muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa ugu horreeya wafdiga saaxiibkay ku-xigeenka xogayaha guud ahna Xildhibaan Xuseen Dhegaweyne, oo inta guud ahaan Galmudug hadda joogta xisbiga ninka koowaad oo ugu sarreeya ah, oo magaalooyinkii maanta la kala aadayey ee Gaalkacyo iyo Xeraale iyo Caabud Waaq iyo Balambalba ahaa soo doortay inuu halkan soo hoggaamiyo, iyo Xaradheeriyo Hobyo. Horta halkaasi hoggaamiyihii guud oo ugu sarreeyey Galmudug a idin soo aaday meel ku qorta. Waxaa intaas sii dheer xuduudda iyo marka laga hadlayo Soomaaliya xaaladaheeda, waxaa inta badan u xil saaran ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna wuxuu ugu dambayn ku abtirsadaa gaashaandhigga. Saaxiibkay Cumar Cali Cabdi oo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ah ayaa yidhi taariikhda Soomaaliya ee halganka iyo Balanballe waa isku xidhan yihiin, aniguna wasaaraddan joogo kama maaranto, waa inaan tago magaalada Balambal. Isaguna sidaasuu ku yimid. Saaxiibkay Senator Cabdixakiin isagu waa xogayaha arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha haddaa maqashidna waa howlaha hadda socda ee doorashooyinka iyo halganka iyo daadejinta maamulka. Mar kale aniga isaguba waxaan nahay senatarada oo loo tiriyo caasimadda Galmudug. Isaga keligiis maaha hadda ogaada. Labadeenni marka waxaan nidhi haddii ay sidaa tahay Balanbalbana waa isla tegaynaaye soo bax. Sidaasaan ku wada soconnaa. Haddii aan tii Dhuusamareeb la soo furay, tii Balanballe inaan isla furno oo isla nimaanno, oo weliba yidhi ka maqnaan maayo ayuu isaguna ku socdaaye, si gaara inaa uga warqabtaan. Nabadaynna beryahan waa jirtay, kii sii xoojin lahaa weeye la socda. Waxaa sidoo kale wafdiga ku jira saaxiibkay Xildhibaan Dayax oo isagu halkaa fadhiya oo runtii ka mid ah xildhibaanada. Horta wafdigeenna waxaa u badan oo xooggiisa uu ka yimid degmada Ceelbuur. Yaa xogayihii Ceelbuur buu ka yimid, wasiir dowlihii Ceelbuur buu ka yimid, Xildhibaan Dayaxoo isagana xoojin weyn ah. Xagee ku geeyaa? Deri u geeya marka deri, laakiin dadkaa nool Ceelbuura ugu jirtaa qaanadooda. Marka hadda aan kala baranay, ninkaasi deri baa lagu xisaabinaya, yaa derri baa lagu xisaabinaya, laakiin waa Ceelbuur. Xogayaha diiday in laga saaro, yaa isaguna waa nala socdaa. Ninkii dhammaayo xafiisyada qaabilsanaa oo runtii isaguna qiimo badan oo wakhti badan geliyey oo xisbiga lafdhabarkiisa iyo furihiisa ahaana waa nala socdaa, waa saaxiibkay Ashcari. Isagu wuxuu ka yimid meesha Soomaalida ugu dad badan, yaa Koonfur Galbeedu ka yimid. Waa nimanka haddana Koonfur Galbeed ka yimid, haddana Galmudug ay waxay ku leeyihiin wakiilo. Ha sahlanina, coduu leeyahay. Marka magaalo kastoo la tago Galmuduga codbixiyaala u joogo. Hadda magaalada haddii loo tago waxa laga yaaba dadka gadaal fadhiya inay qaar ku jiraan. Ninkiina waa wadnaa, kamaanaa soo tegin, isagana la socda. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ujeeddada doorashada ee qof iyo codka macnaha ay leedahay iyo faa'iidada leedahay dadka magaaladan jooga ku baraarujiyo. Waxaana caddayn ugu filan anigan Cabdiweli Garyaraha idin hortaagan. Anigu waxaan ahay senator idinka idin matela sida Soomaalida hadda wax isu xisaabiso, soo ma ah? Laakiin magaalada Balanba la yidhaahda maanta igu horraysa. Maxaa i keenay? Cod baa i keenay. Nidaamkii hore ee doorashada tooska ah hadduusan jiri lahayn, aniga Balanbal mise arki lahayn? Horta waxaa laidiin keenay awood idinka gacantiinna ku jirto oo qofkii gees idinka mari jira hadda kadib uu idinku qasbanaaday inuu idin yimaado. Fursaddaasi qaaliga ah ee Cabdiweli Garyare ku qasbaysa inuu Balanbal barto, ee Cabdixakiin keenaysa, ee Dhegaweyne keentay, ee Cumar keentay, waa fursad qaali ah oo GSP ay ula saman yihiin dhammaan ururada kale oo dalka. Laakiin ujeedkeedu uu yahay codkaaga ku ciilbax, adiguna samayso hoggaamiyihii ku hoggaamin lahaa, dantaada iyo duruuftaadina ogaa, golaha deegaanka hadday noqoto iyo golaha wakiilada hadday noqoto.
Marka maanta waxaan idinka rabnaa inaan isla garowsanno, xafiiskanna aad kala shaqaysaan sidii hadda iyo wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed oo aad qaybta ka tihiin loogu oggolaan lahaa, iyaguna ugu istaagi lahaayeen inay codkooda ku cilbaxaan. Markay halkaa joogtana, qoladii ugu horraysa oo idiin timid baan nahay, annaguna aad naga warqabtaan. Soo saas baa GSB in la imoogaado ma rabno, in laga warqabaan rabnaa. 15-ka iyo shimbirtaan rabnaa in codka la siiyo, laakiin codkaanna siinaysaanna wuxuu noqon doonaa mid isla xisaabtan daba socdo, mid aad waxaad rabtaan nagu weydiisanaysaan, fulinteedana noo daba fadhidaan. Laakiin maalinta seejada loo dareero, saaxiibkay ku-xigeenkii wakiilka wuxuu yidhi waagii seejadii la sheegi jiray anuu ma joogin, laakiin hadday ku magacaaban tahay. Seejadan hadda aad markhaatiga u tahay, codka ka yimaada ayaa idinkii annaga noo dhexeeya. Ee seejadaas noogu dadaala, codkana noo barakeeya. Waxaana idinka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo xisbiga oo isla shaqeeya. Guddoomiyaha runtii aad baan ugu ammaanayaa. Inta badan Soomaalidu xisbiyada iyo nidaamka waa ku cusub yahay, sidaa darteed wakiilada iyo guddoomiyaasha degmooyinka mararka qaarkood isma iimaansadaan. Laakiin degmada Balambal waa degmada keliya oo hadda aan arkayna guddoomiyaheedii iyo wakiilkii xisbiga iyo xubnihii kaloo isla wada socda. Soo maa inta shakiga ku jiro ee aaminsan in la dibindaabiyeynayo ama la turyeynayo, waxaan leenahay sida guddoomiyaha u iimaansaday oo u yidhi jaakadda iyo koofida u soo qaatay, intaasay GSB idiin jirtaay, qofna idinkama lehe, wada iimaansada, shakigu saasuu idinkaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas waxaa noo xigta waa hadal dhammaantiis waa raggii iga horreeyaa sheegay, waa la dhiman yahay looma hadlo. Aman gaabanna hadalkiis gaabana la yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan soo gaabiyo. Sida aad og tihiin, Cabdixakiinna hore u sheegay, doorashooyinkii soo dhacay waxbaa qaldamay. Wixii qaldamana waxaa lagu saxay inta badi waxyaabihii kale ee ka dambeeyey, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudugoo haddaba aanu joogno. Markii midda Soomaaliyeed laga tagay iyo midda GSB markii laga tagay, xitaa doorashadii ka dhacday Muqdisho dadkay wax ka qaldameen aan ku jiraa, because of dadka aan matalay nambarka aan rabay inay ka soo baxaan kama soo bixin. Sababtana waxay ahayd doorashadan ma soconaysa isdhahayn dadkaa matalaya, macnaha gadaal dambey ka ogaadeen. Waxaan rabnaa marka golaha caasimadda waxa hadda socdo, golaha caasimadda oo la keeni doono insha Allah, kuwa aan matalo oo halkaas joogan waxaan rajaynayaa inay nambaro fiican ka soo bixi doonaan. Reer Balanbal waxaan idiin sheegaynaa, marka hadda daa is tiraahdaan waxaan waa un iska vote waaye iyo ha soo bixin iyo maanta iska joog haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qofaadan adiga rabin inuu soo baxo. Qofka aa adiga rabto ee codkaaga ku shaqey lahaa iyo mustaqbalkaaga ku shaqey lahaa waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo, imaato, codeyso. Xisbiyo badan yaa jira, waana dareemi karnaaho kuwa naga horreeyey inay imaadeen u maleemaayo oo annagaa ugu horeen hadda Balanbal, inkastoo ay jiraan deegaano kale oo ay nooga horreeyeen, laakiin waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shimbirta iyo 15-ka inaan la moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa noo sii xigta golaha wakiilada. Waxaa waaye aniga asal markaan imaanaya Dhuusamareeb waxaan rabay inaan ka shaqeeyo golaha wakiilada, qofka igu matali lahaa aniga deegaanka anaan ka soo jeedo iyo reerka aan ka soo jeedaba, qofka igu matali lahaa inaan ka shaqeeyo aan horta u imaado Dhuusamareeb. Waxaan ka badi waayey marka deegaan aan shaqo ku lahayn inaan inta tago shimbirta iyo 15-ka loo codeyn lo, sababtoo wax walba sistemaa laga dhigay, meel aan ka galaan waaye, macnaha meel aan ka baaso oo aan wax ka soo saara karo yaa horta waaye. Mar haddaan wixii waayey, deegaanadiina waa imaaday, hadda xisbigiina aan u shaqeeyaan ku qasbana. Balanbalaan joogaa, Kaalkacyaan tegi doonaa, Cadaadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa deegaanadii kale. Sidoo kale Balanbal waa deegaan ama degmo aan idhaahdo ku suntan halganka. Sidoo kale annaga haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaa jooga ciidamo naftood hurayaal ah, wakhti badanna halkaan joogay. Qiyaasteeda hadda maalmahan dambena ciidamo isku dhaf aha jooga, kana shaqeeya amniga iyo deegaanka iyo xasiloonida iyo dagaaladii waayahan dambe jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celiyo taliyaha ciidanka NISA oo halkan joogay, sidoo kale culamo udiinkii Soomaaliyeed ee halkan muddo u joogay inay ka shaqeeyaan arrintaas nabadeynta. Bal fiirso hadda waxaan suureyso Waxaan ka shaqaynaynaa hadda oo hadda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha sportska yaa hadda magaalada joogo. Waxaan ka shaqaynaynaa in isdhexgal bulsho la sameeyo. Guriceel dhallinyarada joogto iyo dhallinyarada joogto Balambal iyo inta u dhexeyso deegaanadaas oo aanan isku furmin waayahan dambe, inay inta isku furmaan, kubad wada dheelaan, maaragtay, waqti isla qaataan aan ka shaqaynoonaa. Xisbiganna wuxuu ka shaqaynaa agaasimo guud Ashcari oo laadiin sheegay inuu Bakool ka yimid, in Balambal oo idiin joogo oo leeyahay kaalaya soo baxa codeeya horta. Marka midda qabiilka waxay idin tusaysaa deegaan 20 kilomitir aan idiin jirin inaadan isgelaynin. Midda dowladnimada iyo xisbinimadana waxay nafaraysaa qof Bakool ka yimid, mid Ceelbuur ka yimid inuu halkan u joogo in xisbigan aa u wada codeysaan, isku danna aa naqataan. Kuwana waxay ka shaqaynayaan oo waayahan dambe idaacadaha isaga badan oo mucaarad ahna waxay ka shaqaynayaan qof aanan ayaga ahayn inaysan horta u tartamin dowladnimada ama madaxweynenimada. Waxaa intaas kuu sii dheer, xitaa muuqaal ahaan markaa fiiriso, waa nambarka waa iska 9 ama 11 qof waay. 20 sana aan is hor joognaa, maalin qolaan ka boodnaa, qolo kalaan dooranaa xildhibaana haddaan nahay, maalin qolo kalaan aadnaa, wax isbedela ma laha. Dhallinyarada jaanis ma helaan, haweenka intiisa badan jaanis ma helaan. Koonto 30% aa la yidhaahdaa mise 33 ay ahayd? 30, okay, 30-kaas. Marka xisbigan wuxuu ka shaqeynaa koonto u xiranaa jirtaba oo aanan laga soo dhexgeli karin, oo nin dhallinyaraha inta imaado macaamil iyo waxa uu yaqaanay inta ka qaata aan dhinac uga ordi karin. Macnaha wax weliba waa la xaqiijiyey waana laga taxadaray, inkastoo dadku ay bili'aadan yihiin oo waxna ay ka tegi karaan, waxna ay maaragtay ka cadaalad darey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida uga cadaaladda badan in loo shaqeeyo. Systemkana qof ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Systemka qof walba saa uga shaqeyso iyo sida loo codeeyo yaqaana. Maalmaha codkan aan isku soo baxno, aanan ka faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan reer Balambal waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.